Noloshu waa wajiyo badan tahay, marxaladooyin aad u tiro badan buu qofku marayaa bini'aadanka ah haddii uu nool yahay. Marxaladahaasi waxaa muhiim ah qofku inuu khibrad ka qaato. Khibraddaasi waxay u sahlaysaa inaysan mar labaad aysan kusoo laabanin. Labadii shalay isku faraxsaneed waxaa laga yaabaa maanta in afka isku buuriyaan, aysan wada hadlaynin. Sababtana waxa ay tahay mid baa qalad galay, mid kale qaladku u qaadan waayey. U qaadan waashahaasina waxay sababaysaa in aaminaadda ay ka luntay. Badanaa waxaynu isku qaladnaa aaminaadda iyo kalsoonida. Kalsoonida, qofna kalsoonidiisa ma lumi kartid, qofna kalsoonidaada ma lumi karo ilaa aad iska lumiso adiga mooye, ama ilaa iyaga ay iska lumiyaan. Kalsoonidu waa awood, awooddaasi oo adiga aad ku nooshahay. Laakiin aaminaadu waa marxalad, marxaladaasi u dhexaysa been ama run. Haddii aad beenta ogaatid, aaminaadii way kaa burburaysaa. Haddii aad runta ogaatid, aaminaadaadu kor bay u kacaysaa. Haddaba haddaad maanta qof aaminaada ka lumisid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay mar walba inaad caqligaaga gaashatid, degan tahay, ha ku degdegin xalka. Mar walba waxa aad ku dadaashaa inaad si degan u dhaqantid. Soo dhawow, waa saaxiibka Shaahid Bisaani. Badanaa kaala hadla saddex shay: xiriirka, caafimaadka, nolosha. Videogan wuxuu ku salaysan yahay xiriirka. Waxaana uga hadli doonaa sidee lagu soo celiyaa aaminaada burburtay. Aaminaadu ma adiga kaa burburtay mise qof baa ka burburisay? Haddii adiga kaa burburtay, waxaad u baahan tahay qofka inuu aaminaadaadii kugu soo celiyo, adigana aad daacad noqotid oo aad aqbashid ficilka uu sameynayo haddii uu wanaagsan yahay. Laakiin haddaad adigu aaminaada qof ka lumisay, waxa aad ku dadaashaa markaasi inaad qofka waqti sii kartid. Waxaa kaloo ku dadaashaa qofkaasi inaad la hadli kartid oo aad wici kartid oo aad kala hadli kartid caafimaadkiisa qofka, inaad ogaatid xiriirinta caadiga ah ee walaaltinimo ama saaxiibtinimo. Waxaa kaloona u sheegtaa qofkaasi inaad diyaar u tahay qaladka dhacay hadduu rabo inuu ka hadlo inaad kala hadlaysid. Intaa markaa samaysid, waxaa iska dejisay culays aada weyn, waayo qofku isma dareensiinayo inaadan kala jeclayn qaladka dhacay. Waayo waa wacda, waa la hadashay, caafimaadkiisa waa ka wareysatay, waana u sheegtay inaad diyaar u tahay hadduu raba inaad la hadashay. Waxaan ku xasuusinayaa, saddex qof ayaa loo qeybiyaa dadka marka aaminaada loo soo celinayo: qof raba in aaminaada loo soo celiyo, qof aan rabin iyo qof labalabaynaya. Mar walbana waxaa ku dadaashaa, haddaad doonaysa qof inaad aaminaada u soo celisid, qaladka kaa dhacayne aad rabtid inaad aqbashid, qofkaana qofkee yahay? Ma doonayaa inuu aqbalo mise ma doonayo, mise wuu labalabeynayaa? Haddii aad ogaatid midka uu yahay, waddo cad baa helaysaa oo aad ku maarey kartid noloshaada. Qaladaadka ugu badan ee lamaanaha ka dhaca waxay tahay markuu qalad dhaco, noloshii kale oo dhan ee labada qof ka dhexaysay wuu istaagaysaa. Taasina waa caqli xumo. Badanaa waxaad ku dadaashaa qaladka meel uga taga oo meel, laakiin noloshiina kale, qorshooyinkiina kale ha ahaato ma sii socoto. Waayo haddaa qorshihiina hore usii wadaan, waxaa imaanaysa inaad wada hadashaan, wadahadalkaasina wuxu uu keenayaa inaad isfahantaan. Laakiin haddaad dhibta keliya fiirisaan, mar walba waxaa taagnaanaya buuq, aamin daraduna way sii xumaanaysaa. Markay sii xumaatana waxaa imaanaysaa midkiin midka kale inuu madax wareer qaado. Marka badanaa waxa aad ku dadaashaa, hadday dhib taagan tahay, inaad dhihi kartaan: dhibtaane halkaan ha taalo, nolosheena kale aan sii wadano. Markaad diyaar usoo noqotid adiga dhibta dareemaya, waa ka wada hadli doonaa. Haddii uu qofka arrinkaa diido, waxaa niyadda gelisaa qofkaasi inuusan diyaar u ahayn aaminaadiisa in loo dhiso. Haddii aad dareento qofkaasi in jawaab saxa aadan ka helin, waxaa niyadda gelisaa qofkaasi labalabeyn inuu ku jiro, waqti uu u baahan yahay, waqti sii ha degdegin. Haddii uu qofku aqbalo in dhibaatada halkaa taalo, arrintiina kalena aad sii wadanaysaan, waa sidii wanaagsaneed, waa qof wanaagsan. Marka ay timaado in laga hadlo dhibta, dhibtaasi oo sababtay aamin darrada, waayo waxaa laga yaabaa adi aamin darro inaad keentay oo qalad aad gashay. Ha noqonin qof sharaxaad ka bixiya wixii dhacay oo dhan, ee waxa aad ku dadaashaa inaad dhegaysatid. Waayo waxaa laga yaabaa waxa aad sharaxaadda ka bixinaysid inay meesha oolinbo, taasina ay sababto in meesha dhibaato kale ay ka dhalato. Marka waxaa ku dadaashaa mar walbaba qofka dhibta dareemaya inuu hadlo, waxaa ka guuxaya inuu soo bandhigo. Waxaa ka guuxaya qofkaasi ee sababtay aamin darrada laba ayay noqonaysaa: ama run oo arrin meesha taagan oo aad samaysa bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa wuxuu istuso qofka. Hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay shucuurtaada kacdo ama xanaaqdid, kadibna aad isku daydid inaad arrinta ka falcelisid. Badanaa arrin markay cusub tahay, ha ku dadaalin inaad ka falcelisid. Waxa aad ku dadaashaa inaad dhihi kartid: su-aalahan aad weydiinaysid ee arrintaa ka hadlaysid ma filanaynin, laakiin waqti may sii kartaa aan ugu soo fikiri karo? Waqti kasoo fikirkaasi wuxuu sababayaa qofka xataa inuu tanaasulo, waayo waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo dhibtaan maanta dhan taaganee bilooyinka qaatay ama maalmaha qaatay, waxaa wanaagsan mar in lasoo gebagabeeyo. Soo gebagabeyntaasna danbaa kuugu jirto, waayo adiga ayaa sababa dhibta. Haddii qaladka dhacay uu qeyr ku dhammaaday, ha noqonin mid ku soo celiya. Haddii aad ku soo celisid, waxaa dhacaysa qofkaasi inay shakhsiyaddiisa saameyso, uu ka fikiro. Marku uu ka fikiro.
Waxa uu iska dilayaa kalsoonidiisii. Kalsoonida markuu iska dilana, waxaa imaanaysa inaad isfahmi weysaan bataatanbo, wayna adkaanaysaa sida aad kalsoonidiisa kusoo dhistid. Haddii la damcana in kalsoonidaas la dhiso, ilaa asiga uu soo dhisa mooye, cidna ma dhisi karto. Waa saaxiibka Shahiid Beesaani oo ku dhahaya, haddii aad videogan ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaaga ama maskaxdaada ka guuxaya, commentiga igula wadaag. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe. Meel walba aad dunida ka joogtid, Allah kugu xifdiyo. Asalaamu calaykum.